Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiisa. Waagii baryaba waa inoo yaab, waagii baryaba waa inoo naxdin. 10-kaa bilood ee xukuumadda socod iyo sawir ama qaraabo iyo qarafaysi ay joogtay, waxaynu ka naxna mooyaane waxaynu ku farxna mayna arag. Hal yoom baynu waxaynu ku farxna aragna. Halkii yoomna maalintii kursiga ku fadhiisisay DP World ee Soomaaliya xanaaqday, Fahad Yaasiin yidhi Somaliland madaxweynaheeda waxaa ka Somaliland darsan Imaaraadka. Halkaa maalin baynu in yaroo farxada aragna. Waagii baryaba wax kaa yaabiyo iyo wax kaa naxiyo weeyaan. Barnaamijka yaabka maanta waxaan kusoo qaadanaya qodobo dhowra oo muhiima oo idinka yaabin doona. Fiisihii Soomaaliya oo laynagu hirgeliyey, xukuumaddeenna iyo xukuumadda Soomaaliya ay ku wada socdaan, wasiirkeenna aviationka iyo ninka aviationka u qaabilsan halkaa way ku wada socdaan oo Ilaahay moogiya, waana ka wada hadleen. Lacagtaa laga wada hadlay xitaa iyo hunguriga. Rumaysta ama ha rumaysanina, yaa nin daweel leeyahay dembigu badh leeyahay ayuu yidhi. Baadada nin baa kula dayday daalla kaa badin. Fiisaha ah dhakhtarkii ugu weynaaye Taiwan ee dhowr iyo labaatanka milyan laynagu samaynayey oo la hungureeyey oo halisba ku jira laynaga joojiyo. Arrinta Saylac oo ay iskaga soo hor jeedaan madaxweynaha iyo ku-xigeenku, qaladkana uu ka yimi xukuumad madaxweynaha, farsamo xumina halkaa in balaaya ka dhacdo iyo fitna ka dhacdo, farsamo xumi iyo maamul xumi ay khatar loogu jiro. Madaxweyne Ciro oo yidhi waxbaan la shirayaa, oo yidhi shirguddoonadaan la shiraya iyo xisbiyada, oo hadday shirguddooniyo xisbiya jiraan soo kaamay qabteen qaladkaad ku jirto 24/7 ee qadiyadda taabanaya. Arrimahaasaan doonay inaan isu taago oo wada muhiima. Aan ku horeeyo arrinta fiisaha ee u daran. Arrintaa fiisaha islaam baa laga hayaa ninka tunkaale hinanteeda kamuu dhali waayo inuu akrinaya. Arrintaa fiisuhu waa mid toos loo inagu hoosgeeyey Soomaaliya, dowladdeena iyo xukuumaddeenna raalli ka tahay. Waxa yar halkaa ka soo gelaya in la wada cuno la doonayo, shacabkii aan laga naxayn, qadiyadeennii hoos loo dhigayo, waxaan caadi ahayn caadi laynooga dhigayo. Halkaasay ku xandhiban yihin dadkeennii. Diyaaradda Ethiopia Airline ba dadka way soo qaadaayo, ma jirto. Waxaan horay qadiyaddeenna u taabadeen tin diyaaradaha qaara waa tii buuqa ka dhacay aad ogeyd iyo joojintii. Maxaa maanta isbedelay? Xukuumadin baa isbedelay. Somaliland waa Somaliland. Qadiyaddeenni mid iib geynaysa oo dhaafsanaysa lacag iyo mid ay ka dhabtoon bay kala ahaayeen. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Shicibkiiyow, isbedelkii laydiin sheegaya waa dhadhamiseen durba, wallaahi waa dhadhamiseen. Waxaanu idinka digaynina waa ka dhacaya hortiina. Waryaadhaheen doorasho maaha, waa afti. War yaan laydin khiyaamaynin baanu lahayn. Wataa idinku dhacday maanta. Meel walba waxaa ka qaylinaya waa kuwii doorteen lahay. War ka daaya, war waxaydaan garanina dooranina. War dadkan inaga maaha, war dadkan cid kale u shaqaynaya. Waa taa idinku dhacday. Eegasho maaha maanta tanoo kale, waa tii ficilka lagaga jawaabaya. Lama eegan karo, way dadku soo baxaan. Waayo nimaan maamulin kambalka gurigiisa ayaa Hargeysa inagu maamulaya, cashuur nagaga qaadaya. Ma wax la aqbali karaaba? War qurba joogow, war waddanka idinkaa u maqan oo u caqliya oo u adduuna, ma kuwa lagu gumaysanayo shilimada iyo masaariifta ee waddankii joogaa la mid idinkuna? Arrintan idinka idin taabanaysa. Maxaa u aaminsantihiin? Waa in dadku soo baxaan oo lagu galo meesha nimankan, waayo ayaga ma saameynaysa, lacag bay dhaafsadeen ayagu. In gurigaagii oo tegayso oo aanu Xasan Sheekh xukumin laguhaa fiisa keen oo burcad hawada ku istaagto lacag ka qaato, macaqligal baa? Waxaynu aqbali karna maaha. Inanka yara aviationka u joogay warqadda yara caanteynka beentaa qoraya way is ogyihin. Ninka Xamar jooga, Duway baa la wada joogay, waa la isku arkay, lacagtaa la kala goosanaya. Ha aqbalina, arrin laga aamusi kara maaha. Ha loo soo baxo, ha loo soo kaco ayaanu leenahay. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo nimanka mucaaradka sheeganaya, mucaarad maahee, hadday dhab ka tahay ha ka hadlaan arrintaa taabanaysa qadiyadda Somaliland ee laynagu hoosgeeyey Soomaaliya, iyagoo kambalka gurigooda maamulin. Waa yaabkii qarniga. Waxaa iyana yaab leh oo aan horena uga hadlay cusbitaalka ay noo samaynayso dowladda Taiwan aynu saaxiibkanahay ayaa xukuumaddeenaasi hunguraysay lacagtaa dhowr labaatanka milyan. Waxaa la damcay in lagu qarqarsado shirkad oo qalin lagu xado. Shirkadaan shuruudaha buuxinayn buu Khadar soo samaystay oo wax ku qarsanayo, horena dhowr goor wax ku qarsaday oo malaayin dollar doon in lagaga dhex saaro. Shuruudihii midaan buuxinayn.
Ayaan horaan idinku sheego, ku noqon maaye, ayuu soo saaray. Intaasoo sannadood waa inay haysataa baa license-ka grade A. Within 3 days buu ugu sameeyey. Way socon weyday. Markuu arkay lacagta gacanta noo geli baa layidhi. Taiwan way diiday. Dhagax dhiggii baa la doonayey oo wataa taandhadii loo sameeyey. Markii laysiiyey dhagax dhiga ayuu yidhi dib u dhiga Khadar. Awooddii madaxweynaha la isticmaalaya. Wasiirkii caafimaadka iyo Khadarba way arkeen madaxweynaha isagoo kii caafimaadku hadal buu Khadar duryamaya dhararag, isagaa wasaaradduba ka warramaya. 25-ka bisha dib noogu dhiga baa layidhi. Taiwanna way diidda, waxay tiri dib u dhigi mayne, waanu la noqonaa lacagteeda. Waxaa la marayaa lacagtii gacanta noo geli. Halkaana lacag badan laga dhex saara la doonaya, laynoo dhoobo, laynoo muuso iyo dudmo laynoo taago. Dadkeenna waxay ku dhimanayaan Hindiya iyo Addis Ababa. Maanta way soo dhaafeen oo markay awoodi kari waaye kuwii kale Jigjigaa lagu aasaa, way caafimaad u tagaan. Cisbitaalka aynoo dhistay Taiwan ay kasoo horjeedeen shalay oo aanay inoo keenin iyagu oo aanay waxba ku darsan oo dagaalkii la galayna aynu ogeyn ayay doonayaan wixii laynoo keenay inay inaga dhex qaadaan. Waxay u huguroonayaan dadka masaakiinta ah ee loo gurmaday ee awoodi kari waa inay dhoofaan halkaa ku dhimanaya ayay dilaalayaan, wax ka dilayaan. Warba nimankaasan cadow ahayn halkaa wax ka raadinaya ee ay Taiwan ma dib u dhigayaan dhagaxii ay noo dhigi lahayd iyo isbitaalka laynoo dhisi lahaa. Waryaadhahen, war waxaan oo kale wixii la qarsan jiray maa ka kaca. War nimankan farakutiriska ee shakhsiyaadka inaga qabta ee dhiigmiiratada ah ee dhiiggeena doonaya tumbo ku nugaan, lacag mooye wax kale aan garanayn. Meel walba lacag baa laga dhex raadinaya. Shalay buu Cirra ka yimi Imaaraadka, intaasoo goor buu tegey. Haddana markuu iminka Ceerigaaba ka yimaado ku noqonaya baa layidhi. Wuxuu raadinaya waa lacag. Xitaa wuxuu aamini waaya iminka kuwii wasiirada uu ahaa, yidhi way khiyaameynayaan oo isaga tegaya. Oo haddii ay ku kalsoonayn kuwa dalbatay ee aad qoratay, miyaa ceeb ka weyn baa jirta? Ma in wixii walba madaxweyne tagaaba miyaana xaraash ahayn? Miyaan qadiyadeena iyo dowladnimadii lagu ciyaarayn? Miyaan adduunku inala yaabayn in marka rubuc sankoro la doonayaba iyo firaqa saliida uu Cira carabo shadada qaato? Miyan ayaan darra ka weyn baa jirta? Wax agaasima soo qaban karo oo safaaradi soo qaban karta inoo joogtaa meesha, inuu madaxweyne baxa miyana ceeb ahayn? Waxaa la yidhi markii dhibatay Imaaraadka wuxuu u tegey lacag. Markay yidhahdeen war anagu lacagtaas ma bixinay, masaariic baanu bixinaa, ayaa wax loo dhowdhabo, waraxii loo dhowdhabo, waraaqa lagu qoray, haddana la cararaya iminka. Safiirkaa soo dhamayn kara diba jooga, wasiir baa soo dhamayn kara, maxaa madaxweyne geynaya? Kalsooni darro waa maafiya, midba mid gaadayo oo midna mid aaminay. Halkaasay maraysa dowladnimadeena. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo iyana yaaba arrinta Saylac oo farsamo xumi iyo dowlad xumi iyo maamul xumi laysugu dhacayo, cid kalena ka faa'idaysan doonto oo marka horeba fidno ka waday meesha. Waxaynu ogeyn ugaaskii Gadabuursiga sidii dowladdu usoo dhaweysay ee cirka looga dhigayey, laga dhigayey in dowladdii hore dalka u diiday, iyada oo cidda dalkii hore markii hore ka joojisay aynu ognahay oo isla Gadabuursiga unu ay ahaayeen. Arrintii saamiyada markii laga hadlayey inay ayagu ammaankooda bideen oo yidhaahdeen war haddii maanta saamiyada inagoo laga hadlaya ugaas kale noo yimaada fidnaa kici doonto, waa laynoo soo dhex raaci, lagu joojiyey dalabku uu ka yimi reer Boorama ayaa laga dhigay in dowladdii hore uu ka yimi. Halkaas waa si laga yaacay waxaad ogtay la samaynayey. Ugaaska Gadabuursiga iyo Cirra way wada hadleen. Wuu u weydaartay ninkii ku-xigeenka ahaa ee gobolka uga wakiilka ahaa ee Maxamed Cali. Ugaaskuna wuxuu ku yidhi xeerka Ciise ii ballanqaad inaan lagu furayn meesha Maxay Saylac. Waan kuu ballan qaaday buuri, wuu aqbalay isagoon kala tashan cidnaba. Xeerka Ciisaha in halkaa lagu furo oo lagu qabto anigu ka soo horjeeda, inaan lagu qaban baa sax baan leeyahay. Waayo xeerka Ciisaha iyo Somaliland keebaa horreeyey? Somaliland baa horreeyey qoritaankiisa. I mean, maxay yunuskadiisan iyo waxaan leeyahay waa la aqbalay iyo buuggan lagu qorayo. Somaliland baa ku horreysay. Somaliland oo jirta ayaa meel walba Soomaaliya lagu calaamadiyey. Xeer ka hor imanaya qadiyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland in lagu furo meesha sax maaha. Ciise diidna maaha. Ciise waa kii awalba ogaaskiisa halkaa ku imanaya Jabuuti iyo Dirdhabay, meel walba isaga imanaya, ku caleemasaarayay. Miyaa lagu wada hadla? Jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi haddaan sacabka xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Waryaarahen waan isku fahmayna waxan taa amba waan ka soo horjeeda, laakiin waxaan idiin dul taagayaa qaladka xukuumaddu ay gashay. Arrintii ugaaska wuu ka aqbalo, wuu u ballan qaaday Ciro, qolada Ciisena wuu u ballan qaaday inay iyaguna meesha ku furtaan xeerka Ciise. Bal hadday labadaa ballan ma badheeri karo, nin badheeri kara maaha. Labadiiba wuu ballan qaado, arrintiina way ku adkaatay.
Madaxweyne ku-xigeenkii buu ku yidhi, war maxaynu yeelnaa? Dee maxaad yeeli buu yidhi, soodigii annaga nagala tashan waayo, adigu go'aanka gaadhay, dee adigu ka dabaala caashaqa. Hirig baa lagu yahay, laysku yahay. Maanta kamuu soo qayb gelay shirkii ka dhacay madaxtooyada ee dib u dhacay golaha wasiirada Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisi oo ku-xigeenkiisii ahaa Ciro cadhaanu ku maqan yahay, isagaana saxan, waayo waa laga talagelin waayo. Wuxuu yidhi, war anigaa gobolkiya, war ugaasku waa kaygii, war arrintani waa taydii, war waa deegaankaygii, war talaan ku leeyahay, war go'aanadan aad kaligaa gaadhisa ka dah. Ciro labadii reerba Ciisena wuu ballanqaaday, ugaaska Gadabuursina wuu ballanqaaday, arrintiina waa ku jiq, waa luqmatal xajar, halkaas ugu dhaafi laada. Farsamo xumidaa iyo talo xumidaasina waa ta keeni doonta fidno, xukuumaddaana ka mas-uula. Iyana waa go'aan la'aan iyo dowladnimo la'aan iyo xukun la'aan iyo talo xumo. Waa yaabkii yaabkiisi. Shirka guddoonada uu yidhi Cira waan la shiraya, ayaan iyana isku taagaya. Ee uu shalayna yidhi waxaan la shiray golayaasha, berrina uu leeyahay xisbiyadaan la shiraya. Oo hadday kula shirayaan waxaanaad ku jirtee wada qaldan, maxay kaala hadli waaye? Maalintii arrintu dhabaqday ee ay khatarta istaagtay yidhi Farmaajo waan imanaya, dee ina Biixi golayaashana uu la hadlay, shacabka reer Somaliland uu la hadlo, waa kan ka gabiyey ee dhegaysta.
Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya booraan afkii laga qafiyey qabalma hoos yaallay doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan manigaa midya laga qarshaa laygu qali doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baaranine, qarayana nabadu waryaara waryaara kala muusane qomamalaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isku diidaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macno soo wado soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Sidaasuu uga bareerayna Biixi. Inaad shacabka la hadashood ka bareedho qadiyadaada ummadda u tustaa lagaa rabaa, ee inaad ibriiq noogu aadintood hoosta ka soo xidhato, afar qofna u yeedhato, wax laga aqbalaya maaha, wax shacabka u cuntamaya maaha. In waddankiiyo dowlad lagugu dul dhistay oo Xasan Sheekh imanayo oo prime ministerku hore u yimi oo is og tihiin oo meel walba fidna kaaga socoto, inaad tidhaa Ceerigaabaan u baxaya, hees baan nabad ku samaynaya, ma ayamshi akh, ma soconayso, wax laga aqbalaya maaha. In ummad waddanka iyaanu fiise ku nimaadno oo Xamar fiise nagaga qaado, hawada noo istaagto, burcad haweed nagaga qaado lacag, iyana wax laga aqbalaya maaha. War meeshanaad soo doonatay biibiilaha ku timi iyo buura fuulka, haddaanad ummadda hogaamin karayn ku soo celi ammaanadoodii. War shacabow, war kor iyo hoosba wax waan idinku sheegna, wuxuu waataa maanta meel idinma noola 10-kaa bilood daandaan baa idinku dhaca. Gaarigii 13 duqdood buu ku dhuftay ninkaas. War fadhiga ka kaca oo ninka runta u sheega. Wallaahi haddii kale inaad meel dheer laydinka raadin. Wallaahi Faysalow, yaabka maxaa tidhi? Annaguna yaabnay, idinkuna ma yaabtay.
Yalamlaynaya ihoryaacay yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacay mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani Idinkuna dadyow mayla yaabantiin. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa.